Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akhriya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Aanse ku bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee lagu qabtay kulan lagaga hadlayay arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waa sidai hadalka u dhigeen ka qaybgalayaasha kulankaas, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday dowladda waddanka Ingiriiska iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, taliyaasha laamaha amniga iyo saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed, taliyaasha ciidanka militariga, booliiska, nabad sugidda iyo saraakiisha dowladda Ingiriiska ee militariga dhanka tababarka ka caawiya ayaa waxaa warbixin kala duwan ay siiyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrimaha ugu muhiimsan ee kulanka lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah isu furidda waddooyinka deegaanada Koonfur Galbeed, xoojinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo tayeynta ciidanka. Kulanka oo saacado dhowr ah qaatay kadib, waxaa markii uu soo dhammaaday saxaafadda la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isxaaq Cali Subag.
Qobsooma shirkii amniga oo asbuuc la ahaayey oo arbaa walba macnaha la qobado jaray oo laku ka hadlahay arrimaha amniga, walaagii qabsoomi iyo walaagii qabsoom waay iyo macnaha sidii oo amniga liin dardar gelii fadi. Geeka may nin shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo shirka nin shir gudoomiyey, shirkaas oo geeka ku duwanayay shirarkii hore oo waanu ku muhiimsanayay oo diiradda laga saaray arrimooyin eedan badan oo sugidda amniga guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan macnaha eriyada oo ata macnaha isku socod yiri, sidii macnaha liin furufadi, sidii cadowgan oo wadanka dhibaateeyey, go'doomiyey, macnaha uunta culeys ka haysi oo tilaabo liin ku qaado fadi, howlgal wada jir eena liin fuliyo fadi, yaa macnaha yaa laku hadlay guud ahaan, iyo inti la dardargeliyey sugidda amniga, la xoojiyey wada shaqeynta oo laamaha amniga. Intaasaan ka muhiimsanayti, waana shirkamaha ka dhammaaday si guul eh. Insha Allahu tacaala mar dhowna may bilaawdo doone walaal walaagiba oo go'aamee laha saaray fulintii hoob ilaa yar.
Kulankan magaalada Baydhabo ku dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliyaasha laamaha amniga Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ah dardargelinta howlaha amniga Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Muxudiin Xusni oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay tababar la xiriira horumarinta iyo xoojinta markay timaado baarayaasha shaqada. Tababarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Ujeedka tababarkani ayaa waxa uu ahaa mid sare loogu qaadaya islamarkaana lagu kobcinaya aqoonta iyo waxqabadka baarayaasha shaqada ee ka howlgelaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya. Muddada uu soconayay tababarkan waxaa lagu soo qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta baarista shaqada, waxaana saraakiil sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay soo gudbinayeen mabaadi'da aasaasiga u ah arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Brofesor Yuusuf Salaad oo casharada tababarkan bixinayay iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey ahamiyadda uu leeyahay tababarkan iyo waxyaabihii lagu bartay.
Tababarka noocan oo kale ah waa midkii koowaad ee aan qabanno wasaaradda muddadii hadda ay jirtay. Hase yeeshee waxaa hor u jiray 90-kii wixii ka horreeyey aa ugu dambaysay, 30 sano ku dhowaad lama qaban tababarkan oo kale, kaasoo xoojinaya awoodda shaqaalaha wasaaradda shaqada. Wasaaradda shaqada waxaa udub dhexaad u ah inay ku shaqayso, fuliso, meel mariso sharciga shaqaalaha lambar 65 oo hagaya dhammaan shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inay qabato. Sharcigaas oo taabanayo dhinacyo badan oo kala duwan oo qof kasta markii loo sheego uu leeyahay Allah ilahay waxay ahayd qodobo muhiim ah.
Ama bacd, run ahaantii waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta na waafajiyey Inay noo soo gabagabowdo tababar aada muhiim u ahaa, in badan soo noqnoqday arrimihiisa, annagoo fulinayna amarka wasiirka shaqada arrimaha bulshada, wasiir xildhibaan wasiir Sidiiq Warfa, ee ahaa in la tababaro labor inspectors, kuwaasoo la raba in ay shaqo ka qabtaan, ilaaliyaan sumcadda iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa ugu dambayntii tababarkan soo xiray, iyadoo xubnaha ka qaybgelayay uu si xoog leh ula dardaarmay.
24,000 qof muddo 30 sano kadib, Professor Yuusuf uu xusay, sax weeye, waa in wixii la xuso weeye. Waxaa wasaaraddan waxaan dib u jegleelaynay inay xoog saarto hadafkii iyo muhiimaddii iyo ugu adeegi lahay shacabka Soomaaliyeed, anagoo gudanayna visionka ama aragtida dheer ee madaxweynaha ku shaqeynayna. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa marka haddana waxaan ujeedaa gabdho badan oo loo tababaray inay qayb ka noqdaan baariyaasha shaqada. Waxaana lagu aaminay in lagu dhaarin doonaa waxaaba kitaabka Ilaahay iyo Qur-aankaas. Waxaa kaloo rabaa inaad xoojisaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala. Waxaana laga rabaa markaad tegaysii inaad dad cadaalad leh oo moral value leh oo leh qiimo leh oo Ilaahay ka baqa oo mataqaanaa sharciga waddanka aanan ku xadgudbin, cidna u eexanin, dhexdhexaad baa ka tihiin oo xalinta dhibaatada u dhexaysa loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Dhexdhexaad baa ka tihiin inaad ka shaqaysiin sidii mataqaanaa wixii jira loo xalin lahaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho. Weli halkan nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay kulan lagu dooranayay mid ka mid ah doorashada sanadka amase badanaaba ka dhacda, iyadoo kulankaasna ay ahayd doorasho lagu dooranayo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ka qaybgalayaasha doorashada ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta ganacsiga deegaanada Jubbaland. Waa siday doorashadu u dhacday iyo ka qaybgalayaasha sida ay sheegeen. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Iidle Aadan Maxamed.
Qabashada xilka guddoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland oo ay u tartamayeen saddex musharax oo kale ahaa Diinla Maxamed, Sheekh Axmed Dirir iyo Xuseen Raabi Kaahin ayaa waxay xalay ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Goobta doorashada waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland, ganacsato iyo korjoogto kale, waxaana musharaxa ugu cadcadaa uu ahaa Xuseen Raabi Kaahin, kaasoo helay codadkii ugu badnaa ee la dhiibtay oo ahaa 51 cod. Qaar ka mid a ganacsatadii goobjoogka ka ah kulanka doorashada ayaa guddoomiyaha cusub ugu hambaliyeeyey xilka loo doortay, waxaanay u rajeeyeen inuu si wanaagsan u guto.
Gacamo furan aan kugula shaqayno, si walaaltinimo aan kugula shaqayno. Guddoomiye, xilkan lagu magacaabay ee culayska badan, waxaan Ilaahay kaaga baryahayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo kugu xilaasturo. Ganacsatada Kismaayo iyagana waxaan ka codsan lahaa dhammaan wax la yidhaahdo midnimo iyo walaalnimo iyo gacmo iswada qabsi inay muujiyaan.
Waxaan u rajaynayaa isagana in Ilaahay meelsan uu geeyo, annagana gadaashiis raadkii uu sameeyey inaan ku soconno. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka filanaynaa intii iyo in ka badan, sababtoo ah haddii wax laguu bilaabo oo waddo laguu falo, waa kuu fududahay inaad horay u waddo. Aasaas baan haysanaa, meel fiicanay wax noo marayaan insha Allah. Isagana waxaan ka rajaynaynaa dhammaystir wanaagsan.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland, Mukhtaar Axmed Cabdille, oo goobjoog ahaa doorashadan ayaa bogaadiyey sida ay u dhacday.
Waxaa caawa hambalyo ii ah ama farxad ii ah anoo isku siihay xilkii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka in caawa loo doorto Xuseen Raabi Kaahin, in loo doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Aad ayaan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay saaxiibkay hambalyo, shaqaa ku hor taallo, annagana waa garab taagnahay insha Allah. Waxaan leeyahay shaqada Allah ku fududeeyo. Rugta ganacsiga waxay ka rabtaa shaqo badan iyo dhiirigama dadka in loo shaqeeya la rabaa. Ummadda waa ganacsato, ma aha siyaasiyiin. Runta markaa rabtiin, ganacsato waa halkaa fadhiyo, ma aha siyaasi, ma aha wax kale, waa ganacsato. Waxaan leenahay Xuseen Raabi Kaahin, jid cusub ayaa kuu falmay maanta. Waxaan ku leenahay ganacsatada kusoo dhawaaw, barasho wanaagsan. Waxaa kuu taalla ganacsatada Jubbaland inaad gacan adag kula shaqayso insha Allah. Wacyiga lagu jiro looga gudbi kara hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay walaalkeydii guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, tafadal kusoo dhaw, gacan furnaan kugu soo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Xuseen Raabi Kaahin, kaasoo xalay loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland, waxaana uu ballan qaaday inuu xilkan si wanaagsan u gudan doono, isagoo sheegay inuu horumarin doono ganacsiga guud ee Jubbaland.
Waxaan rajaynayaa Kismaayo inay noqoto Hong Kongta Jabaan, inay noqoto New Yorkta America, inay noqoto marketka labaad, maadaama Bakaara yahay marketkii koowaad ee Geeska Africa, inay iyaduna aan ka bilowno, ka aas-aasno mallasha ugu waaweyn ee Soomaaliya loo yimaado lagana adeegto. Waxaan rabaa inaan kusoo siyaadino magaalada waxaa la yidhaahdo flea market ama marketka xorta ah ee bilaha ahee bishiiba hal mar dhaca, kaasoo ka koobnaan doona xoolaha iyo ganacsiga, taasoo u sahli doonta inay maraakiib kumanaana la keeno, konteynaro kumanaana la keeno, si xoolaha jaban iyo badeecadaa jaban nin walba uga faa'iidaysto.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Iidle Maxamed oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Kismaayo. Wiilalkan kala socotaan waa telefishinka Universal. Wararka ugu dambeeya iminka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in gaari nuuca dagaalka oo loo yaqaano Cabdibele oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya in qarax lala beegsaday oo loo dhigay miino wadda uu marayay inta u dhexaysa Balcad iyo Afgooyo, waa labada gobol ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo uu gaarigu markaa iskaga gooshayay ama uu iskaga gudbayay. Waxaana ku geeriyootay, sida waryaheena Ibraahim Cali Nuur oo ku sugan magaalada Jowhar uu iminka inoo soo sheegay, waxaa gaariga ku geeriyootay inta badan ciidankii gaariga saarnaa oo ka mid ahaa ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya. Waxaana lagu qiyaasa askarta geeriyootay ku dhowaad 10, inkastoo tirada rasmiga ee inta dhaawaca, inta dhimashada aan dib in kala soo socodsiin doona haddii ay beedmo. Waxayse ahaayeen ilaalada gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ahaa askarta markaa isaga la socotay oo kana tirsan ciidamadaas ay ka tirsan yihiin dowladda waddanka Soomaaliya. Sida wararka iminka ay sheegayaanna, gaarigaas intii saarneed, ciidankii saarnaa intooda ugu badan ay geeriyoodeen kadib markii lala beegsado walxaha qarxa oo gaariga ay saarnaayeen uu sidaas uu ku baaba'ay amasebe uu ku burburay. Iminkana inta tirada la ogyahay waa 10 ku dhowaad, inkastoo dhaawaca iyo dhimashada saxda aynu ogaan doona haddii ay barnaamijyadeena wararkeena dambe. Ilaa iminkana ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda weeraradaas ama weerarka iyo weliba qaraxaas iyo miinada lala beegtay gaarigaas noociisa loo yaqaana Cabdibilaha ee ay saarnaayeen ciidamada ka tirsan dowladda waddanka Soomaaliya. Wixii warar oo ku saabsan haddii ay beedmo waxaan kula soo socodsiin doonaa barnaamijyadeena wararkeena dambe. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur oo ku sugan magaalada Jowharna haddii ay beedmo uu isha ku hayo hadba xaaladdu siday noqoto. Balse markaana magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabina oo ay ku qalinjabiyeen 240 arday oo ka mid a ardayda wax ka baratay mid ka mid a jaamacadaha ku yaalla magaalada Garowe. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa waxaa ka mid ahaa qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamac.
240 arday ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Oktoobar 2020 ka qalin jabiyey jaamacadda BSU xarunteeda magaalada Garowe. Ardaydan ayaana isugu jirtay shan kuliyadood oo ka mid a kuwa ay jaamacaddu bixiso. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, waalidiin, maamulka, macalimiinta jaamacadda, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe iyo marti sharaf kale. Waxaana qalinjabintan madasheeda maanta loo joogo ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydan.
Maanta halkan waxaa ka qalin jebiyey 240 arday. Sidii laydiin sheegay, 91 waa gabdho, 149 wiilna waa wiilal weeyaan. Maanta waxaa halkaa shaqeeya ardada oo hadda maanta shaqeeya, maanta ay shahaadadii qaadanayaan, 75 ayaa shaqeeya, 57 wiil iyo 18 gabdhood. Jaamacaddu waxay ku deeqday Vice Chancellor Scholarship oo ah 90 gabdhood oo midwifery baranaya oo jaamacaddu ay ugu deeqday. Waxay jaamacaddu ay qalabaysay labka jaamacadda ayay qalabaysay.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland Cabdulaahi Xasan Roble ayaa ardayda ku booriyey in dalka ay wax ka qabtaan, dibna ugu celiyaan cilmiga ay barteen.
Magaca dowladda anoo ku hadlaya, waanu idin garab taagannahay. Magaca wasaaradda anoo waxbarashada anoo ku hadlaya, waxaan rabnaa tacliintiinna inaan kor u qaadno, meeshii aad jeceshay inaan gaadhsiino. Hadda maanta iyo ama labada cisho ee soo socda waxaan diraynaa ilaa 40 ilaa 50 arday oo ah masters qaadanaya.
Dhakhaatiir baa ka mida, injineeraa ka mida, kuwo kalaa ka mida. Berriba iyo saadamba wiikan ay baxayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sanadka ayay in ka badanna waa dirnaa. Kuwa aan diri doona ayaa ka mid tihiin haddaad rabtaan inaad waxbarashadiinna siyaadsataan. Waxaan aad iyo aad idinku rajaynaynaa in aad fahamtaan dalkani inuu kiina yahay. Haddii idinku aad wax ka qaban weydaanna, cid wax idinka qabanaysaa ma jirta ee ku talagala. Sidaasaan idinku ballamaynaa. Siyaasiyiintu wax badan ma beddelaan, ummadda Ilaahay ayaa iyadaa isbeddesha. Laa yugayiru lahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Idinka ayaa laydinka sugayaa dalkan iyo horumarkiisa.
Ugu dambayntiina waxaa dareenkooda ka hadlay arday ka mid ah ardayda qalin jabinaysay.
Run ahaantii maanta dareenkaygu waa midaan la soo koobi karin. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinayaa qof walba oo soo garab istaagay, qof walba oo ka soo shaqeeyey inay maalintan quruxda badan dhacdo. Waxaan si gaara ugu mahad celin doonaa, haddii Ilaahay idmo, macallimiintii jaamacadda, maamulkii iyo dhimankii dhammaan.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan joogo oo soo gebagabeeyey bachelor degreegayga, oo ah rajo iyo hami aan in badan sugayey. Waxaa uga mahad celinayaa cid walba oo in yarba ha ahaatee isoo garab istaagtay oo isoo gacan qabatay intaan ku jiray waxbarashadayda.
Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa faamiliga, hooyo iyo aaba iyo dhammaan intii igala shaqaysay inaan maanta ka qalin jabiyo batchkaygii koowaad.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud soo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Garowe. Wiilalka nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Qaybaha dambe warkan haddii beed waxaad ku daawan doontaan maxkamad ku taalla waddanka Kenya oo eedeysanayaal ka mid eedeysanayaashii lagu eedeeyey inay weerareen xarunta ganacsiga ee Westgate Mall ee ku taalla magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya sanadkii 2013-kii, muddo iminka laga joogo 7 sano, oo ay maxkamaddu sheegtay in lagu helay dembiyadaas, iyadoo weerarkaasna ay ku dhinteen tira dad gaaraya 67 qof. Warbixintaas ayaa qaybaha dambe warkan haddii beedmo inuu kuga haynaa. Balse magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baya waxaa gaaray mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee dowladda waddanka Soomaaliya, waxayna magaalada Baydhabo kulan kula yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo sidoo kale dhagax dhigay xafiisyo cusub oo yeelan doonaan wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Muxudiin Xusni.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed iyo xubno kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo uu wehelinayey wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Baay ayaa maanta waxa ay si wada jir ay u dhagax dhigeen xarunta cusub oo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay ku shaqayn doonto oo dayactir ka bilaabmi doona dhowaan, goobtaas oo ah ex xaruntii Xunayn ee ku taala magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha gobolka Baay Cali Dooyo Cabdiraxmaan iyo wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Yuusuf ayaa ka hadlay dhagax dhigga maanta ay ku sameeyeen xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada.
Xaruntaasoo la fadahay in hadda la dhisa mayb waa mashruuc asaa weynaysheenana wasaaradda waxbarashada oo federaalka. Wayn mahadnagaane wasaaradda waxbarashada federaalka doorkii ku qaadado hayta walbarashada.
Wasaaradaha kabaase wasaaradaha lagu ballaarinayo mashruucan markii ugu horeeyey waxaa laga furay wasaaradda waxbarashada Galmudug oo la dhagax dhigay. Waxaa kaloo wasiir Goodax sameeyey wasaaradda waxbarashada oo federaalka ayaa la dhagax dhigay. Waa markii saddexaad oo tan hadda la dhagax dhigayo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Run ahaantii waxaanu jecelnahay arrimaha waxbarashada inaanu dardar gelino oo aanu sameyno target dheer aanu ka yeelano arrimaha waxbarashada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabiri ayaa isna ka hadlay muhiimadda mashruucan iyo tayeynta waxbarashada dalka.
Runtii sharafay ii tahay in aan dhagax dhigno iskuulkan maanta. Saan hore u sheegayna, waxaan aad ugu faraxsanahay markii afaraad intaan xilka joogno inaan Baydhabo nimid, annagoo u nimid dhagax dhig iskuullo iyo ka qayb qaadashada horumarinta waxbarashada. Runtii xaruntan aad arkaysaan waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan uga mahad celinaynaa mashruuca Global Partners for Education, EU-da iyo Save the Children, oo runtii ayagana ah qaybta ay ka qayb qaadanayaan. Baahida keenta waa hal arrin keliya: in waxbarashada ay hesho goob muhiim ah oo lagu shaqeeyo, in la arko inay ka duwanta goobaha kale. Taasaa noogu muhiimsanayd.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Muxtiin Xusni oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Baydhaba. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa gaaray wafdi ka socda wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda waddanka Soomaaliya, waxayna sidoo kale kormeer ay ku tageen qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Iidle Aadan Maxamed.
Wafdigan soo gaara maanta magaalada Kismaayo waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa maareeyaha hay'adda duulista hawada Soomaaliya iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo hogaaminaya wasiirka gaadiidka, agaasimaha guud iyo maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta mas'uuliyiinta kadib waxa ay kormeereen qeybaha uu ka kooban yahay garoonka si loo ogaado baahiyaha garoonka. Kormeerka kadib mas'uuliyiinta ayaa loo gudbiyey qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha, waxaana halkaasi ay mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda gaadiidka iyo maamulka garoonka diyaaradaha ku wareejiyeen agab loogu talagalay in lagu horumariyo howlaha shaqo ee garoonka, gaar ahaan dhallinyarada ka shaqaynayso hagidda diyaaradaha, kuwaasi oo dhowaan tababar loo sameeyey. Wasiirka wasaaradda gaadiidka Jubbaland oo agabkan ka guddoomay mas'uuliyiinta ayaa ka mahad celiyey.
Qalabkan muhiimka ah oo ah qalabkii lagu hagaayay diyaaradaha, sida raadiyaasha, waagtii wax lagu diiwaangelinayey, qalabkii la xidhanayay, dukumentiyadii yaan kala wareegnay. Waa ka mahad celinaynaa qalabkaas ay noo keeneen, aad bay u mahadsan yihiin. Waan u baahnayn. Garoonkaani wuxuu ka mid yahay garoommada waaweyn oo Soomaaliya. Qalabkaana waan la wareegnay. Waxaa kaloon ka rajaynaynaa qalabkan qalab ka sii xoogan oo ka sii muhiimsan oo ka casrisan mar walba wixii ku soo biira waddanka inaan qaybteenna ka helnana waan rajaynaynaa.
Maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin oo goobta ka hadla ayaa sheegay in qalabkan uu wax weyn ka tari doono howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada
Kismaayo. Waxay mudnayd, laakiin waxaan rabnaa inaan wejigeena ku kabno iyo muuqdo inaan maaragtay wax badan Kismaayo la damacsannahay hadduu Ilaa yidhaha. Marka bilowgii waaye, insha Allahu tacaala dhammaystir weyn ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Socodkeena wuu ku badan doonaa Kismaayo. Wax alla wixii awoodda dowladda ah waxbaan ka qaban doonaa. Local communitygana already waa is abaabusheen iyo maamulka Jubbaland. Idinkana waxaan idinka rabnaa hadduu Ilaa yidhaha garab inaan iswada kaashano. Haddii aan gacmeena isu geynana, Kismaayo waxaan ka dhigi karnaa sida ay caasimadda Muqdisho tahay oo kale.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Xirsi Aadan Roble, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay maanta soo gaaraan magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in qalabkan la soo gaarsiiyey magaalada Kismaayo, gaar ahaan lagu wareejiyey maamulka garoonka diyaaradaha, uu wax weyn ka tari doono howlaha hagista diyaaradaha iyo diiwaangelinta.
U nimid halkan inaan idin keenno dhallinyaradii lasoo tababaray ee Muqdisho lagu soo tababaray iyo qalabkii ay ku shaqay lahaayeen si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee uga aadan aeroboorkan magaalada Kismaayo. Sidaa darteed, mudane wasiir, bilaaw waaye. Qalabkaan aan idin keennay waa qalabkii aad kula xiriiri lahaydeen diyaaradaha. Diyaaraddu markay soo gasho hawada Jubbaland si toosa ayaad ula xiriiri kartaan. Qalabkan waa qalab hormarinaya duulimaadka aeroboorka oo ay tahay inuu u howlgelayo sida aeroboorka Muqdisho oo u howlgalo hadda. Diyaaradaha uu qaadi karo aeroboorka Muqdisho, xamuulka uu qaadi karo, intaba waa qaadi kartaan.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Deegaana hoos yimaada gobolka Mudug ayaa lagu soo dhoweeyey mid ka mid a suldaanada Soomaaliyeed, iyadoo soo dhoweynta suldaanka ay ka qayb galeen qiimaha kala gedisan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Aadan Xasan.
Dubcadii odaga gaar bay u leeyihiin, suldaamada caagan gaar bay u leeyihiin. Rag ka mid ah nabadoonnada xarfahaaga bari cindigaaga lagu cawaa. Ku soo dhawow Suldaan Xarfo.
Suldaan Maxamed Suldaan Hurre oo ka mid ah ismada dhaqanka ee Puntland oo safar kaga soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xarfa ee gobolka Mudug. Suldaanka oo soo dhoweyntiisa si weyn loo qabaqaabiyey ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, nabadoonno, waxgarad, ururada dhallinyarada, haween, ardayda iskoolada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada, nabadoonno, waxgarad iyo ururada degmada ayaa suldaanka ku soo dhoweeyey degmada Xarfo.
Dadweyne midna iyo nabadoonno iyo waxgarad inay soo dhoweeyeen Suldaan Maxamed Suldaan Axmed baa Ilaahay ka markhaati yahay.
Waan rabnay waana aragnay dadkan galabtay too soo baxay oo maanta u soo baxay Suldaan Maxamed soo dhoweyntiisa. Waa wax laga shaqeeyey weeye, waana ku mahadsantihiin. Waxaan mar salaamayaa labaad da'yarta Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, dadkii mustaqbalka maanta iyo kan dambe dadkii loo doortay weeye.
Degmadaani waa degmadii qadiimka ahayd oo suldaankii kaa horreeyey ee aabba ahaa lagu caleemo saaray. Anigoo yar ayaan waxaan garanayaa in lagu caleemo saaray Suldaan Hurre degmada Xarfo. Raggii doonay degmada Xarfo oo maaragtay ka shaqeeyay inay degmo ahaato ayuu ka mid ahaa. Qiiradeeda bay leedahay maanta in wiilkiisii isagoo isina uu degmada yimaado.
Ismada Puntland ugu daada yar, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hurre, waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow degmada Xarfo. Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee degmada Haydo. Waxaan leeyahay suldaanka mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow degmada Xarfo, dadkaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii ku jecel.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, suldaan, ku soo dhowow degmadii Xarfo, dadkaagiioo ku jecel si mug iyo miisaan leh. Inta halkan ciridda taagan iyo inta maqanba waxay kugu soo dhoweynaysaa gacmo furan iyo galgacal. Soo dhowow suldaan, mar labaad iyo mar saddexaad.
Suldaan Maxamed Suldaan Hurre ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey degmada Xarfa ee gobolka Mudug, waxaana uu suldaanku Alle ka baryey in dhibaatooyinka jira Alla ka dhowra guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan salaan ka wadaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo safarkiisii halkaana u baaqday oo safaradii badan mari lahaa, isagana salaan baan kaga wadaa insha Allah. Ilaahay baa marka hore mahad iskale halkaan suukaaya keenay. Markii xigta reer Xarfo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan, weliba iyadoo qorraxdu kululshahay aadna soo dhoweyseen. Waxay ka turjumaysaa dareenka dhabtaan noo qabtaan iyo jacaylkaan noo qabtaan. Ilaahay idinkiis wax khayr qabaa Ilaahay idinkaga barinay soo dhoweyntaas iyo qiimahaas aad noo samayseenba oo aadna tusteen meesha idinkaga naalno. Aad baad ugu mahadsantihiin. Qorraxda aad noo soo istaagteen oo xilliga kululna yaa Ilaahay jasaaka Allahu khayran jasaak baan leedanahay. Ilaahay cirka mandar khayr qaba Allah naga siiyo. Ilaahay hayna soo qaboojiyo, Ilaahay hayna soo qaboojiyo. Ilaahay deegaanka si gaarana duruufaha ka jirayna Ilaahay ha ka dulqaado.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, degmada Xarfo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Aadan oo warbixintaasi noo soo koobayay. Weli halkan kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Qaybaha dambe warka haddii ay beedmo waxaan ku daawan doontaan warbixin gaar oo ku saabsan maxkamad ku taalla waddanka Kenya oo sheegtay inay dembi ku heshay laba ka mid eedeysanayaashii lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu weeraray xarunta ganacsiga ee Westgate Mall ee ku taalla magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waa sanadkii 2013-kii, muddo iminka laga joogo 7 sano, oo ay ku geeriyoodeen 67 qof. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa qaybaha dambe warka haddii ee meedmo. Balse daqiiqadihii ugu dambeeyay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in kulan lagaga hadlaya cabasho la xiriirta dhul ku yaala magaalada Hargeysa. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa warbaahinta u sheegay inay cabasho ka muujinayaan dhulkaas la isku haysto ee ay sheegeen in ay dareemayaan, waa sida hadalkuu dhigeene, in dhulkaa laga haysto. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena nooga soo warrama magaalada Laascaanood.
Uqaasha, oday dhaqameedka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay oo qayladhaan ka diray dhul warshadeed ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana ay sheegeen cuqaashani, waa sida ay hadalka u dhigeen, in dhac iyo boob ay u geysatay ganacsatada Indhadeera Group, sida ay sheegeen, iyagoona gacan ka helaya qaar ka mid ah mas'uuliyiinta garsoorka maxkamadda magaalada Hargeysa. Dhul warshadeedkan ayaa ku yaala xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaana ahaa sanadii 1980kii wixii ka dambeeyey warshada marmarka iyo dhagxaanta, taasoo mulkiyadeeda ay lahaayeen ilmo Diiriye Maxamed uu wakiil ka yahay, sida ay sheegeen, Jaamac Diiriye Maxamed oo ahaa maareeyihii hore ee warshadaasi. Waxaana ay baaq u direen cuqaasha, oday dhaqameedka, waxgaradka iyo guurtidani madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, garsoorka sare ee maxkamadda magaalada Hargeysa, madax dhaqameedka, waxgaradka inay soo farageliyaan arrintaasi.
Anigu waxaan ahay Jaamac Diiriye Maxamed, ilmo Diiriye. Marka aan leenahay, si aad u garataan, Fooxle hadduu waa dhinto, walaalkayba shirkaddu wax ku lahaa. Shirkadda dee annagaa lahayn. Shirkaddaasu
80-kii baan dalka keenay, 81-kii baan hawsheeda gallay, 83-kii, 84-kii, 85-kii, intaasu waanu ku dhammaystirnay. Shirkaddaasu waan dhammaystirnay. Afar qaybood bay ahayd: qaybta marmarka samaysa oo matoorka weyn oo 50 tana, qaybta labaad oo karaashar ah oo dhagaxa shiidda, qaybta dhagaxa qorta, qaybta buluketiga samaysa oo markaa afar xabo soo tuurta. Afartaasay shirka ay ka koobnaayeen mato qalabkaasu. Waxaa ka dambaysay halkaa markay hawshu maraysa, annaga dhulka iyagaasu annaga iska leh, mulkiyaddeedana annagaa leh. 40 sane mulkiga iyaga ahayd. Lacagta nagaga baxday 4 milyan oo dollar weeye. Bal qalabkaa qiimihiisa idinku waa eegi kara, waa la garan karaa. Ninka meesha tagaa waxa laga qabtayna wuu arki karaa. Waxaan u cabanaynaa oo aan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay nimankaa naga qabo. Ilmo indho deero weeye nimankaa, ilmo indho deero, Deero Group weeye. Nimankaasu waxay ku talagaleen inay ummadda iska hor keenaan, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, dhallinyarada, islaamka, wixii wax garanaya in nimanka ay naga qabtaan.
Dacwadda dhulkaas warshadda mulkiyadeedu tahay taa sharciga ah, binada iyo hantidu ka dhisneed waa warshad mulkiga ummadi leedahay oo la yaqaano, dadkoo dhan yaqaano, deris leh. Waxaa lahaa nimanka qayladhaana. Fariintaa qayladhaanta cid kastay maqal, cid kastoo ay qusaysay maqal, halkaa ka qaado.
Oo inay hebel hebel leh inay isdhacaan baanu qayladhaan ka nahay. Arrintaasaanu qayladhaan ka nahay haddaannu nahay dadka halkan fadhiya ee gobolka Sool iyo waxgaradkiisa iyo odayaashiisa iyo cuqaashiisa. Marka ugu horraysa Somaliland, madaxweynaha ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi, uu ku xigo wasiirka arrimaha gudaha.
Ninka la yidhaahdo Maxaad Kaahin, wasiir Laascaanoodna adaa wasiiru ah, Hargeysana adaa wasiiru ah, Burcana adaa wasiiru ah, Somalilandna adaa wasiirka arrimaha gudaha u ah. Hawshanuna waa hawl amni, adigaa lagaa rabaa inaad wax ka qabatid.
Sharciga idinkaa gacanta ku haya, dalka adigaa xukuma, ilaa ka suuqa xaadhaya iyo ilaa ka kugu xiga adigaa xukuma, madaxweyne. Dadkuna sharciga waa u siman yahay.
Waa meel ka muuqaal dheer ama ka muhiimsan ama aragtideedu maanta ay ka fahamsantao ka waasacsan tahay dekeddaa Berberoo kale iyo airportkoo kale.
Sana waxaan kula talinayaa, aabbihiin dhaxal xun idiinma dhigine, idinku dhaxal xun ha dhiganina.
Waayahay daawadayaal, wiilalkan kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Balse markaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya daryeelka maxaabiista xanuunsan ee ku xidhan qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Muxudiin Xusni.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ah maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo uu dahfuray wasiirka garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlayaa la tacaalidda dhaqancelinta iyo dadka dhimarkala. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John oo dahfuray kulanka ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubnaha dowlad goboleedyada kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya muhiimad gaara ay siin doonaan la tacaalidda dadka dhaqancelinta iyo weliba dadka dhimarkala. Waxaana uu sheegay in xuquuqaadkooda muhiim ay tahay in la ilaaliyo iyo weliba waxbarashadooda.
Kor u qaadista iyo ka warqabka arrimaha maxaabiista shirkuun meelan ku hadlayay maslan ku hadala doonaa geeki i baryay arrimo ka saabsan rehabilitationka ama dhaqan celinta oo ku dareerta xabsiga magaalada Baydhabo. Waayo qof walba laahira ma baahanya in oo la dhaqan celiyo, la baro arrimaha bini'aadanimada iyo numeracy iyo literacy wala la bara. Markaan mayba fududaayhaya hay'addii ku shaqaysay arrintaasay oo FCA iyo CRD isla fududaayhayaan. Mayna ha u qayb galay shirkuun guud ahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo una ka casuugnay magaalada Baydhabo. State walba oo ku tirsan stateyada xubnaa ku ah dowladda federaalka may ku kooyayihiin saddex xubnaad, dowladda federaalka may ku kooyahay saddex xubnaad oo xubno sarsare ah. Shirkuun maylan ku hadala doona arrimo aan hadda sheegay oo ka saabsan Wali laku baraday muddadii dareeray mashruucan oo rehabilitation of the prisons lankasaw iyo walaal laku baraday iyo walaal caqabado ee hadda teegano la xalin lafadaa mustaqbalka dhow sanadka 2021-ga, maadaama mashaariic cusub la diyaariyo lafadahay manan iska weeray guud ahaan dowlad goboleedyada siyoonan aragan waxyaabaha ku darar dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo muhiimka iyo waxyaabaha oo ka kordhi karaan naftiyo dowlad goboleedyadii ku jara.
Xubnaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka socda ee kulanka uga furmay maanta magaalada Baydhabo ayaa maalmaha shirka uu socon doono waxa ay isku dhaafsan doonaan qaabka loola tacaalayo dhaqan celinta dadka loo keenayo iyo weliba dadka dhimarkala. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waaya daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in laba ka mida eedeysanayaashii lagu eedeynayay inay ku lug lahaayeen weeraradii lala beegsaday xarunta ganacsiga Westgate Mall ee ku taala magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, in labadaas eedeysane lagu helay dembiyadaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya islamarkaana magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Axmed.
Maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi ayaa xukun ku riday laba ka mid ah eedeysanayaashii loo haystay inay ku lug lahaayeen weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay bishii Sebteembar sanadkii 2013 ku qaadeen xarunta ganacsiga Westgate ee magaalada Nairobi. Labada eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cabdi iyo Xasan Mustafa, kuwaasoo ay maxkamadda ku heshay dembi ah in xubnahaasi ay ka dambeeyeen weerarkii Westgate. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay dib xorriyadiisii ugu celisay oo wax dembi ah ay ku weyday Liibaan Cumar oo sidoo kale ka mid ahaa eedeysanayaasha dembigan loo haystay oo ay ciidamada ammaanka dalka Kenya usoo qabteen falkaasi. Dad badan oo shacab ah oo goobta ka adeeganayay ayay gaartay khasaaraha ugu badan. Dhimashada, dhaawaca iyo burburka dhismaha dhammaan waxa ay noqdeen sumad xasuus ah oo dadka raad ku reebtay. Dhimashada ayaa waxa ay gaartay 67 qof, dadkaasi oo u badnaa dad shacab ah oo goobtaasi ka adeeganayay. Garsooraha kiiskan xukumayay ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay gaartay go'aanka, balse saxaafadda ay la wadaagi doonaan 22-ka bishan aynu ku jirno. Weerarkii Westgate ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ay Al-Shabaab ka geystaan Nairobi, Kenya, waxaana muuqda dadaalo dheeri ah oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka si looga hortago weeraro noocaasi ah. Maxamed Saacid Alceed, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Aad aad u mahadsan yahay wariyeen Axmed. Ahaydna warbixintii ugu dambeysay war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa uuna akhrinaya anigu Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal stuudiyaheena magaalada ta London oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.